Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo saxaafadda kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay si mugle oo wadaniida ay ku jirto uga qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Somaliland ee abaarta adag ay soo waajahday.
Waxaan halkan doonayaan uga baaqo ganacsatada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anuu ku bogaadinaya sidii fiicneed ay markii hore uga qayb qaateen abaaraha, khaasatan ganacsatada gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabo. Waxaan maanta ku boorinayaa in wixii ay hayaan aanay waxba kala hadhin dadkooda. Gaadiidleyda booyadaha iyo dadka kale gaadiid kalena waxaan ka codsanayaa inay u gurmadaan dadkooda oo ay kiradii iyo wixii ay sugayeen ay ka daayaan. Dadka kaalmaha shidaalka haystaan waxaan leeyahay shidaalkii nagu tabaruca, wixii ay idinka heli kartaan waxa weeyaan xasanaad idin aakhiro, khayriyo idin aakhiro usii dirsateen, waxaa weeye dadkiina oo idin badbaadiseen. Xukuumadda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horey u go'aansatay gurmadkii gargaarka abaaraha, gacan mug iyo miisaanlena way ka geysatay, iminkana kamay hadhine way wadaa. Wadamada aynu jaararka nahay oo wadamada aynu saaxiibtinimada siyaasadeed leenahayna waa loo bandhigay xaaladeena abaareed, way kasoo jawaabeen qaarkood, kuwa kalena iminka ayay insha Allahu kasoo jawaabi doonaan. Si xaqa oo cadaalada ayay guddida abaarahu taakuleynta abaaruhuna iyo sidii loo kala liitay ayay wax u gaadhsiisaa. Runtii shaqada ay hayaan iyagana waynu ku bogaadinaynaa, inaynu ku ixtiraamnana xaq bay inoogu leeyihiin. Waxaan se halkan maanta dadkaan kala hadlayay qurba jooga iyo dadka ganacsatada ee magaalooyinka Burco, Ceergaabo, magaalooyinka abaaruhu haystaan gudahooda ku nool. Waxaan leeyahay waxba dadkiina cid hala sugina, cidna ha ku hadlaynina, miis iyo manfac kale waxaa idin siin kartaanba dadkiinii gaadhsiiya.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa tibaaxay faa'iidada reer Somaliland ugu jirta marka la hirgeliyo maalgashiga saldhigga militari ee magaalo xeebeedda Berbera.
Saldhigga military ee magaalada Berbera laga bixiyey, iminkana heshiiskiisii la meel mariyey, waxa weeyaan dadkan waxa sahan u ah waa xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah. Nina reerkiisa meel aan hawli ku jirin kuma furo. Horumar baa ku jira, ganacsi baa ku jira, saaxiibtinimo siyaasadeed baa ku jira, aqoonsi baa ku jira, bulsho badan oo garanaysa Somaliland qiimaheeda oo usoo hiloobi doonta ayaa ku jira. Arrintaa waanu soo dhaweynaa, waanuna taageersannahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay ku bushaaraysto, abshirdhaha, khayr iyo horumar ayaa idinku jireen.